Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed markaan u kuurgalay xaaladeedii ummadda Soomaaliyeed.
Ya, cabitaan.
Yes.
Sokor, baraf.
Baraf. Afwan, raalli ahaada. Ummadda Soomaaliyeed markaan xaaladeedii aan u kuurgalay, la sheekaystay, gudagalay, hadday noqon lahaayeen ciidan, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiin, hadday noqon lahaayeen shacab, aniga waxaan soo xaqiiqsaday dadku inay jirin yihiin. Ummadda Soomaaliyeed cudurro nafsi baa ku dhacay, sababtoo ah dadku bini aadamka ah, Soomaali qaabkay u nooshahay adduunyada looma noolo. Adduunyadu sida Soomaaliya ay u nooshahay uma noolo. Weligaa iyo Allaha ma aragtay dad 24-ka saac keliya rabo burbur, halaag, barakac iyo ma arkino muxuu ahaa dalkoodii inay burburiyaan keli raadinayo? Yah, horey miyaad u aragteen? Waa maya. Dad badan waxay u malaynayaan dadkan oo dalkoodii duulaanku ku ah oo laga celcelinayo inay caafimaad qabanba inta badan ummadda ay u malaysaa, laakiin aniga waa soo xaqiiqsaday dadku intoodii badan way xanuunsan yihiin. Xanuunyo oo nafsi ah ayaa ku dhacay. Waxay u baahan yihiin counseling ay u baahan yihiin. Xanuunyadaas aad u jeedo waa xanuunka hadda koox diimeedka Al-Shabaab haysto, waay inay jano ka raadiyaan meelaan jano jirin, inay ummaddii dhiiggeeda ay banaystaan, inay dadkii yani qofka noocaas oo kale intay soo daroogayaan oo ay bedelaan ayaa waxay samaynayaan in yacni muxuu ahaa ummaddii ay ka hor keenaan, oo waxaa lagu leeyahay orod jinaad galaysaa dhaqaaq. Ya maskaxda bini aadamku Ilaahay uumay waxay bixisaa signaalo tiro badan. Mid xumaanay bixisaa, mid samaantay bixisaa, beentii bay sheegtaa, runtii bay sheegtaa, qur-aankii bay akhrisaa, munkarkii bay dhegaysataa, wax walbay samaysaa. Dadkan korkoodii waa lagu dagaalamay, waa la dhibaateeyey, ummad isbeddel baa ku dhacay. Dadkan la hadlayno oo aan wax u sheegayno oon leenahay war dalkeeni aan badbaadino, maba fayoobaba. War madaxdii madaxweynihii aan garab istaagno, ma caafimaad qabaan. Ma garat? Maxaa yeelay yani intiini qurbaha aaday oo dhakhaatiirtii iyo meel walba aad tagteen oo Ilaahay idiin badbaadiyey, dadkiini lamid ma aha. Dadkan waa dad xanuunsan waay. Kuwa mucaaradka sheeganaya waa xanuunsan yihiin. Hataa xanuunkaas wuxuu gaaray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaarkood. Waxaad arkaysaa qof waxba galabsanin oo xabad laisaga dhufanayo. Ma garatay? Xabad baa qofkii lagu dhufan. Waa ninkan waa ciidan, asaga inuu ilaaliyo ayaa qoriga looga dhiibay. Ma garatay? Arrimahaas marka sidii looga bixi karo ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Waxaan codsan lahaa inaad sheergaraysaan oo ummadda aad gaarsiisaan barnaamijkan. Waxaad si fiican aada ugu daawan doontaa, ugu began doontaa Gurmud Qaran Media YouTube-kaas ayaa si toos ah ugu xirmaysaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka meeshaas si fiican ugu faahfaahin insha Allahu tacaala waxaan bixin doonaa barnaamijyo musalsal ah oo ummaddan Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidi doonto. Sheergaraya barnaamijka inta online-ka ah oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa nin askari ah oo laami taagan oo qalbigiisa maskaxdiisa ka guuxayso qarannimadu inay ka wanaagsan tahay qabiilku. Ayaad arkaysaa. Ma garat? Waa la dhaariyey, kitaab buu maray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay tababar baa lagu bixiyey, qarashaad baa lagu bixiyey, caafimaadkii meel walbo intaasoo malaayiin baa lagu bixiyey. Laakiin asaga wuxuu usoo tababartay yaa qowmi, tolkiisii, qaraabadiisa.
Maskaxdu markay systemkeedu u qaldamo, qofku markii ku dhaco stress iyo cuduradan oo cilmu nafsiga markuu ku dhaco, maskaxdiisa wax walbo ayay u suureynaysaa, xumaanta unbay tusinaysaa. Maxaa ku diray kuwan musharixiinta sheeganayo? Ma Farmaaja u diiday inay madaxweyne noqdaan? Yah, ayagu waxay aaminsan yihiin in Farmaajo u diiday inay madaxweyne ay noqdaan. Macnaha maskaxdooda tusinaysa, soo ma? Waa cilmu nafsigii, waa signaal bay bixinaysaa. Waxaa madaxtinimo kaa hortaagan, kursigaaga kaa qaatay Farmaajo. Maskaxdii baa sidii u shaqaynaysaa. Haddii ma bedeli kartaa? Ya, ma bedeli kartaa adiga? Waa maya, ma garat? Adi ma bedeli kartid. Cudurka asaga hayo ayaa qaraabadiisi ku tallaalay. Wuxuu leeyahay dhuuntaa laidiin hayaa, xaqiinii baa la dulmiyey, madaxweynihii baa ma arkin muxuu ahaa Farmaaja wax walba cunaayo. War Farmaajo allahal hadduu yahay, gurigiisa sida anaka aan u noolnahay asagoo madaxweyne ah ayuu u nool yahay. Waxaad adiga aada biilato masheerkiisii qeyb ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu siiyey. Ma aragtay ciidan Soomaaliyeed oo gaajo sheeganayo? Ma aragtay ciidan Soomaalida dayacan? Waa maya. Waagi hore waxaan maqli jirnay xaradii Badbaado dadkeeda waa dhammaanayaan, xaradii hebeley hebeley, xaradii qaxootiyaasha barakacyaashii waa lagu dhammaanayaa, dhibaataa ka jirtay. Dadkii waa hadli jireen waxoodiiba. Abti waa ku salaamay Cabdullaahi, maasha Allah. Cabdullaahi Soomaaliya taariikhda waa ku xusi doonta abti macaan, ma garat? Taariikhda waa ku xusi doontaa insha Allahu taala, adigii iyo dad badanoo wadaniyiin oo caafimaad qababa. Cabdullaahi Soomaaliyow, abti taariikhda waa ku xusi doontaa insha Allahu tacaala. Waa lagaa warhayaa, waa lagula socdaa dadaalka adi aad ku jirto. Maantayto diyaarad aniga kuu soo dira ma heli karo, meeshaad joogtidna waan ogahay, waa kaa soo qaadi laha, dalkan ku keeni laha insha Allahu tacaala. Laakiinse waa lagugu xisaabtamaya Cabdullaahi Soomaaliya, ogow insha Allah inaad nin rag tahay, inaad nin wadani tahay, inaad nin Soomaali tahay, qabiilkaaga inuu Soomaali yahay. Maasha Allah, aad baan kuu salaamay abti macaan. Sheergarey, gaarsiin wadda Soomaaliyeed ee Gurmud Qaran Miidiyana insha Allah dadka bar oo tusi hadduu Ilaahay idmo. Sababta waxaan ku hadlayna, waxaan rabnaa documentary inay noqdaan ummaddii naga dambayso insha Allahu tacaala, yooma min alayaam ay daawadaan, ay ogaadaan dadka yaryar oo dhalinyaradii haddeertan, dadka hadda kadib dhalan doono oo insha Allah ama kuwa haddeertan qaangaarka aanan ahayn, in hadhow dambe marjac ay u noqotaan rabnaa Gurmud Qaran Media inay ka helaan arkiibi oo rasmi ah oo muhiim ah inay meesha ka helaan baan u baahannahay. Gaarsii wadda Soomaaliyeed, nabadii nolol ha waarto insha Allahu tacaala. Bishaare Khaliif baa soo gashay, marwo qaran waa, Ilaahu khayr ku sii. Ya Bishaare Khaliifey, ummadda Soomaaliyeed baal dahab baad ka gashay, xaqiiqdan kuu sheega aniga. Ya taaladii Xaawo Taako oo galabta aan joogay oo kale, taaladaas oo kale in lagu dhis adoo nool waa insha Allahu tacaala. Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Marka ummaddeenii waxaa ku dhacay cudur la yiraahdo qabyaaladii waa laga gudbay. Qabyaaladii markii qabyaaladdu ay abuuranto, qabyaaladan waa cudur beermo waayo. Markay beeranto oo ay abuuranto oo ay soo ifbaxdo, waxay isu bedelaysaa gacanka hadal. Qori bay qaadanaysaa, dadkii bay laynaysaa, wax allaale wixii wanaagsan bay xumaan u arkaysaa. Waa cudur, ya waa cudur xun waaye xaqiiqdii. Walaalkii Cali Bitaa waa ku salaamay, maasha Allah. Ya waxaa rabaa marka ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, dalkeenii burburku waxaa ugu darsoomay cudurro oo dadku aanan dareensanayn. Shantii qof oo isla socoto, shantaas qof saddex ka mid ah waxay haystaan waalida dhaqanto, dharkoodii bay xirtaan, qur-aankooda iska akhriistaan, Ilaahay ha garab galo yah. Laakiinse waxaa waaye maskaxdoodii waxay bixinaysaa, waxay mar walba u suuraynaysaa xumaan. Dad baa madaxweyneyaal hore soo noqday, dalkan soo maamulay, calankaan u sidnay oo aan garab taagneen, tabartoodii meeshay gaarsiisay baa xilkii ugu dhammaaday. Way samri laayihiin. Waa cudur, waa cudur. Dhaqaalo uma yaro oo hanti wuu aruursaday, dalkii wuu boobay, meel walbuu daara ka dhistay, laakiin ilaa haddeertan ma quusanin. Memorigii buu dib ugu laaban, wuxuu soo xasuusanayaa Biyihii meeshii sidii loo ilaalin jiray, securitkii, safaradii dhaadheeraa, roogii casaa, lacagihii la dhici jiray, tuuganimadii oo intii jawaabka lasoo buuxsado ciidamada qalabka ama qaranka Soomaaliyeed la yiraahdo, haddii aadan kistaan yaroo aan idiin siino aadan raalli ku ahayn, ee cirka soo leef, ya waxba idinma hayno, ee meeshaad rabtaan mara, ya ayaa la dhihi jiray. Barnaamijka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa wadaniyiinta Soomaaliya meesha kuma yaridina sheergareey, sheergarey barnaamijka, ummadda gaarsiiya. Ya marka cudurkaas sidee looga bixi karaa? Dalka wuxuu u baahan yahay dad in ciidamadu waxay u baahan yihiin dhakhaatiir khaas bay u baahan yihiin. Maalmaha intooda badan maxaad maqli jirtay? Bajaajaa la dilay, qofaan waxba galabsanin. Kuwan shabaabkan waxaa waye sida malayga oo kale ummaddii u gaadaan, gaadmo ma garatay, way gaadayaan, waxay ku faraxsan yihiin inaad adiga shabaq ugu soo dhacdo. Cudur waay waxaas, ma aha caafimaad, horor waay, macnaha waa dad qalato, waa dad qalato. Waxaas aad u jeedo, bal haddii brograamkan lasoo saaray waxaa loo baahan yahay wax ka daadiyo, ya. Laakiin waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhalinyarada Soomaaliyeed oo kuwan khaldayaan, war cudur baa ku haya, ma caafimaad qabtide. Markii brograamkan lagu soo saaro adigoon qarxin oo aadan umud aafaynin, nafsadaada aadan waayin, ilaan jina kaagama horeysa aakhare, isa soo dhiib, waa xirxirnahay, qarax baa igu xiran, waa lii qalday, bal ha liiga saara waxaan, wixii baa lagaa furi, ma garat? Intii dhibaatooyinkii lagu soo marsay, wixii lagaaga sheekeeyey oo dhan baa lagaa daadin, ma garat? Maskaxdaadii baa la dhaqi, waa cudur baa ku hayo. Haddaaba shabaab wax ka dhagaysanaysid, adduun iyo aakhira ma lahan, diin lagama dhagaysto, dhaqan lagama dhagaysto. Waa dad dugaag ah duurkan ku jiro, kuwo caafimaad qabo ayaa idin khaldo. Sababtoo ah kan idin soo diraya inuu caafimaad qabo waxaa daliil u ah asaga muxuu isu qarxin waaye. Asaga hadduu jano rabo, adiga janada soo midii loo kala ordi jiray soo mahayn? Oo Ilaahay qur-aankaas kuma dhihin wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin waalansaar, soo lama dhihin? Ya marka ee kan adiga ku soo diraayo ku leh orod isa soo qari, nafsadaada halig, ama qof muslim ah oo miskiin ah oo aan waxba galabsanin, ama askari waddo taagan, traffic meel taagan, orod soo dil baa lagu yidhi, waad soo weerartay, waad soo dishay, haye ya yacni qofkaas asaga ah kan adiga ku soo diro caafimaad buu qabaa, wuu isla tacaalaa, daawuu qaataa, wuu fiican yahay, kansalanki ayuu haystaa, bambooyinkan iyo balaayada adiga lagugu soo xiro asaga raalli kama aha. Ilmihiis inuu ku xirana ma rabo, laakiin adiga hooyadaabaa ku dhashay. Berri ka maalin hooyadaa uma imaan karto, wiilkay maxaad u qarxisay ma dhihi karto. Waa isqarxisay, naftaadii baad halaagtay, khalaas ahlu naar baad tahay. Ma garat? Waad ku waaraysaa, sababtoo ah nin nafsadiisa halaagay baad tahay. Arrimaha noocaas marka sidee loo dabiibi karaa bulshadu markay noocaas ay noqoto? Markaad marto waddooyinkii qashin baa yaallo, waxaad dareemaysaa kuleel fara badan. Maxaa kuleelka keenaya? Ma maamulka gobolka Banaadir ba caaga adiga biyaha ku cabto oo laamiga aad dhigayso inuu kaa qaada rabtaa maamulka gobolka Banaadir? Waa maya. Waa inaad caagaagii qaadataa meel qashin qub ah loogu tagay, hal meel un inaad nabaad guur ku ridid. Laakiin haddii ka waran magaaladii oo dhan qashinkaad ku daadis, ka waran ya waxyaabaa la yaabka leh. Markaan biyo cabo intaasoo saacadood baan raadiyaa meelaan ku rido, kuma tuuri karo, ileen bahashan waa kiimiko, ma garat? Kiimiko waay bahashan, waa sun waay. Environmentigii bay baabi'inaysaa, dhulkii bay gubaysaa, cawskii bay qalajine, geedihii bay baabi'inaysaa, hawadii fiiri maba nagu jirtaba. Cimilada adduunyada isbeddelka ka dhacayo, ummadna waxay la dagaalamaysaa warshadahoodii qiiqii bixiyo, warshadihii wax soo saarka lahaa qiiqii ay bixiyaan ayaa adduunyadii la dagaalamaysaa. Ya warshadihii ya qiiq warshadaha lala dagaalamo, ma arkino hala fogeeyo hawada, yani muxuu ahayaan wasaq. Hawadu markay xumaato waa waxaa maanta na haysto waa hawadu markay xumaato, dhar wasaq ah, dhidid qaab daran, yani muxuu ahaa cudurro fara badan oo aan daawo lahayn, hargab aan dhammaanaynin, rheumatism, naqaskii kugu xirmo, Sambabadaadii oo wasaqdii markaad jiido ku dhibto. Yani waxaa waye waxaanoo dhan waxaa keenayo markuu environmentiga ku dhaco, yani nadaafadii markay dadkii ay wada dulloobaan, kulli cudur ku wada dhaco. Telefoon baan soo qabsanaya, share garey, xagga iga yaallo ay soo wacay. Telefoonka jaajarkan jaajaraan geliyey, waxaa laga yaabaa dad badan inay soo wacaan. Share garey barnaamijka. Cafwan, telefoonka dabkiisa iga dhacsan, dab ma gelin, raalli ah. Dadkii soo wacayo ma qaban karo telefoonka, insha Allahu taala. Waa mahadsantihin. Marka waxaan rabaa environmentiga noocaas ah, yacni waxyaabaha kaalmaati u noqon kara cudurrada Soomaaliya hayo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi doorasha ayaa la isku afkartay, saan lama yeelaayo, kaas lama yeelaayo, kuus lama yeelaayo. Madaxweyneyaasha intay caafimaadka waagii hore caafimaad bay qabeen, intay xukunka ay hayeen way fiicnaayeen, way iskontarooli jireen, dhakhaatiir bay u tegi jireen, way sheekaysan jireen, counselinga loo sameyn jiray. Yacni dad waxay ahaayeen wax walbo dee wixii corruption iyo dhac iyo boob iyo tuugnimo waa meesheede, laakiin sida kale dad fiican bay ahaayeen. Laakiin hadda wax walbo waa la qaldamay, habeenkii hurdo ma laha. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Haddana dalkan Soomaaliyeed waxyaabaha aafooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dalkii yani daawooyin oo aanan lahayn quality control baa lagu soo sii daayay. Daawo waxay tahay aan la ogeyn, mid Kenya samayso, mid Imaarati soo diro, dadkii in la sumeeyo, la laayo la rabo. Dalkii meel kale wax ugu imaado ma laha. Dawadii intii lasoo qaado, waxtarkeedii, kiimikadii, wixii lama jeegareeyo. Waa aafooyinkay ka mid tahay, waa aafooyinka Soomaaliya haysto. Waxaa ka mid ah ummaddan Soomaaliyeed aafooyinka ku dhacay mooto oo runtii Hindiya samaysay. Adduunyada waddankii ugu horeeyo mooto bajaaj sameeyo waa Hindiya, waa dalka ugu fuqarasan waayo. Meel mootada noocan oo saddex lugoodleydan timid oo dal mootadan la keenay oo horumar gaaray adduunyada lama sheegin, ma garat. Waddooyinkii bay burburinaysaa. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin dee nolol bay ka raadinaya, waa runtoodba inay wadaan bajaajtii, inay wadaan way ku qasban yihiin, sababtoo ah caqli kaloo loo sameeya ma lahan. Waqtigii caqli loo sameyn lahaa, warshado la sameyn lahaa, warshadihii dalka dib loo kicin lahaa. Ilan mootadan 50,000 oo xaba kama badno. Tirakoob markaan statistics aan sameeyey oo aan fiiriyey oon qiimeeyey, 50,000 kama badno. 50,000 oo qof u qiibi, waxaad u qiibisaa 100 warshadood oo dalkan laga dhiso, bal u qiibi ya 50,000. Yani waxay u gaaraysaa waxaan yani 500 oo qof aanan dhamayn. Ya warshadahaas ayaa ma arkin dadkii inay ku shaqaystaan ayaa la rabay. Laakiin dowladdii goormay qabane waay. Dowladdii warshadii dharka inay furtay rabtay, warshadihii inay soo celisay rabtay, wax walba ay soo xirxirto. Fag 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 fag, oday stress qabo, siyaasi hore ah, dalka soo dhacay oo khaa'imul waddan ah ayaa u taagan, waa furfuraya, ma garat. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dowladda haddii jaanis la siin lahaa oo 4ta sano, 2 sano keliya haddii maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadowgan meel walba ugu raaraco, ay meel dibid intay aadaan, yah war heedhe, war xataa lacag baa laidiin qori haddaad nolol aada u baahantihiin waayo. Mishaarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaato intuu la egyahay waad ogtihiin idinka, horey baad madax u soo noqoteen, lacagta dalka budgetka waad ogtihiin, waa laidin siinay, dalka ka taga. Kama badnidin tiradiina inta maskaxdooda isbedeshay, cudurkan siyaasadda ku dhacay, wax allaale wixii wanaagsan buu u arko xumaan. 100 qof kama badnidin, soo ma? Taga, waa laidin siinayaa. Meel allaale meeshaad adduunyada aad ka tagtaan, meel baas tage ayaa laydinku biili. Wixii odigaan qaato Farmaajo inta uu ka qaato dalkan ayaa laydin siin. Oo guri kama dhisto, guriga asaga ku dhashay oo lagu dhalay. Xalayna waan idin sheegay, jiingad ma laha, ya jiingad haba yaraatee lama saarin ilaa haddeertan, jiingidii waa ka maqan tahay. Ya sometimes anaa ku fekero gurigaas haddiiba Intaad tagto bal jingid u soo saar, anaaba ka fekeraba, ilaa asaga waa diiday. Mar walba wuxuu soo xasuustaa qabriga la aadi doono. Ma garat? Yah, awood buu u leeyahay dhaqaalaha dalka inuu ku tasarufo, laakiin ma rabo. Wuxuu ka doortay inuu ka baahnaado, maadaama caruurta yar yar laamiyada ay jiifaan. Ma garat? Inuu gaarsiiyuu rabaa caruurta, inuu wax u qabtu rabaa, laakiin dhexdii baa lagu jiraayo. Waxaa waye ciyaalkaas ha caawinin, wadooyin ha samaynin, jidid waaweyn Xamar ha u samaynin, ummaddan iskoolaad lacag la'aan ha u samaynin. Yacni waaba la hor taagan yahay, goormuu samayna waay. Ya elkii runba waa la adday. Anaga runtaan sheegayna, idaan kaga baqayno haba yaraatee ma lahan. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliya. Arrimaha noocaasa marka cudur baa ugu wacan. Dalkii waxaa u soo baxay dad maskaxadoodii, bal fiiri, maalinkii dhaqaale ay wax ay boobaan way fiican yihiin, stresstaa ka baabi'i, lacaguu haystaa, laakiin keliya inuu wax dhaco, jeebkiis inuu buuxo ayuu farxad ku noolaan karaa qofka Soomaaliga ah. Haddii jeebkiisi lacag ka waayo oo gaajoodo, waxa waaye balaayo oo dhan ba ku soo dege, stress baa ku dhacayo. Waxa waaye wuxuu diyaar u yahay inuu dal iyo dad inuu baabi'iyo, dadki inuu laayu rabaa. Ma garata? Yah, ummaddii wuxuu rabaa dadkii inuu laayo, dalkii wanaaggii socdo oo dhan Ilaahay waa ka indhisaabay, ma arko, hah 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 buu ku hayaa. Dalka wuxuu u baahan yahay, for example, tusaalaha ugu muhiimsan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo. Cudurrada waxyaabaha keenayo environmentiga keenayo waxaan aad ujeedaan, baddi baa sun lagu shubay, mooti bajaajkii baa qiiq fara badan bixiyey, wadooyinkii baa gogo'ay. Yah, yani waxaa waye riskiga lagu socdo waxyaabaha la yaab leh. Xaafad ayaa waxaad arkaysaa oo ciyaal yar yar ku ciyaarayo, akhlaaq xumada meelay gaartay ayaa mootada waxaa loogu kaxeeyaa sidii laangru, yani highway adoo saaran oo waddo one way ah oo wax kaa hor imaadaba aanan lahayn, waddooyinkii Jarmalka iyo Ingiriiska maraayeen oo kale iyo Sweden highwaydii oo Scandinavianka oo kale oo aan baabuurba kaa hor imaanin, mootadii kan baabuurka wada askarigii stress baa wada hayo. Ma garata? Qorigii keebla yurur waay, kalsooni darro, maskaxadii waay, waxaan signaalka u baxaya waay. Haddaad istaagtid waa lagu dilaa, haddaa saa noqoto waa lagu qarxinaa, haddaa waxaan kugu dhawaasada wixii waxaa tusaayo, yani maskaxdii waay. Ciidamadu waxay u baahan yihiin marka dhakhaatiir counseling in la raaciyo. Askariga nafley waay, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Markay soo wajahdo dhibaato, waxaa loo baahan yahay dhibkiisi wax ka dhegaysto, waa inuu hadlaa, waa inuu ka sheekeeyaa dhibka asaga haysto, askariga lagu wareysto, xaalkaaga ka waran, masheerkaagii ma heshaa, sidee u nooshahay, caruurtaadii ka waran, iskool ma aadaan, wax daawo maad u baahan tahay, haye, maxaa dhiboo ku hayo, maxaad la kulantay, xaggee dagaal ka gashay, Al-Shabaab maa dhib bay kuu geysteen, maxaa waa in laga hadal siiyaa. Hadalkaas aad u jeedo waa waxa waaye waa healing waay, wuu caafimaadaya qofka. Ma garat? Caafimaad waay. Ma garat? Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed counseling ay u baahan yihiin in loo sameeyo, booliiska way u baahan yihiin, checkpointiyada kuwa jooga kulli waxaa loo baahan yahay in counseling loo sameeyo. Midda kale waxaa waaye jaadka dalka in laga mamnuuco way fiican tahay xaqiiqdii. Aniga kolba de sidii Abuukar Qaadiid oo kale de bannaan lama taagni, kuwa qaadka cunayeysan si xun ii arkin aniga, sababtaa waxaa waaye qaadkan aafooyin fara badan buu leeyahay. Marka dalku hadda waxyaabaha ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed oo maskaxdooda isbedeshay oo signaalada noocaan oo kala bixiyo, waxaan ku talinayaa dhakhaatiirtan oo yani barato pediatric caruurta, yani cudurrada caruurta iyo kuwa barta, yani muxuu ahaa, maanta waxaa noogu muhiimsan, ama kuwan general surgeonka ah waxaa noogu muhiimsan dhakhaatiiray iyo kuwa indhaha bartaba, war waxaa noo muhiimsan dhakhaatiir ku takhasusto cilmu nafsiga, sida dadka stresska looga baabi'iyo, loogu sheekeeyo. Dalka waa number one waay. Horta cudurrada dadka, yani dadka dhalinyarada hadda dugsiga sare dhameeyey, facultyada noocaas oo kale dalkaa u baahan. Waxaa kaloo dalka u baahan injineero ayaa loo baahan yahay. Dalka injineero u baahan yahay. Waa kuwa injineerada? Injineerada dhismaha wadooyinka, Jididka kuwa xaafadaha galo, laamiyada in la barto waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dalkan hal daawo kale u baahan yahay oo iyadan in laga daaweeyo. Daawadaas ayadaa culummada keli ayaa laga helaa, cid kaloo laga hela malaha. Dhakhtar lagama helo, qof kale lagama helo, culummada ayaa daawadaas hayso. Ma garat? Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku ba'day shayga been la yidhaahdo. Dalkan been baa baabi'isay. Ma garat? Dalkan cod ma lahaad leedahay Sahare Cabdi Abtidoon, telefoonkaaga halaysan baan umalaynaya. Ma lii maqlaa Soomaalahay? Mii maqashaan? War mii maqashaan? Haa, iisoo qorbal. Ha maya, Maxamed Cabdi Xasan, waa waxa cudurrada hadda aan ka sheekaynayn ayaa ku hayo. Beri waaga markuu baryo la kulan dhakhtarkaaga adoo raalli ah oo mahadsan, sababtoo ah wanaag baan ka sheekaynaynaa, horumar baan ka sheekaynaynaa, kuuma muuqdaan adiga. Macnaha xaqiiqdii ninkan Maxamed Xasan u qoran baan sheegaya, ya adiga kuuma muuqdaan, wixii xumaan ubaa kuu muuqato. Waxaan waa cudur waaye, waa dareensanahay. Isdaawey, ceeb ma ahan. Yacni waxaa waaye wanaaggii xumaan baan u arkaa, stress baa i hayo, dhaqaala la-aan baa igu dhacday, waxyaabo badan baad tabanaysaa. Maxamed Cabdi Xasan baan la hadlaya walaal, dhakhtarka ugu horeeya tag, waa iga dardaaran. Maxaa yeelay munkar ma sheegaayo, waxaan ka sheekaynayaa cilmi caafimaad, bulshadii inaan wax ka bedelo ayaan rabaa. Hadalkaygii baad xumaan u aragtay. Maxaa kugu programsan? Qabiilkaaga keli inuu madax noqon karo, inaad adiga keli dalkan maamushid, in adiga aad wanaagsan tahay, adiga inaad jeebkaaga buuxsato, Soomaalida ay baahnaato, waxyaabahaasaad aaminsan tahay. Waxaas anaga waa ka weynaanay, ma garat? Waxaas ma garat? Waa fahamta soo ma? Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, waxaan lagu mashquulin, lagu mashquule. Maxaa yeelay findhicil xalaal miya mise xaaraam, sheegsheegiisa darene. Hadda nin noocaas oo kale hadda maanta gurmud qaran inaan ku sheego anaaba ceeb igu ah, mar labaad magaciis ma sheegi doone. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego ummadda Soomaaliyeed, inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, dalkan wuxuu u baahan yahay counseling u baahan yahay. Dalkan wuxuu rabaa dhakhaatiir, wuxuu rabaa injineero. Waxaa kaloo loo baahan yahay dalkan in laga daaweeyo beenta. Ummaddii siyaasadda waxay ka gashay been, kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa xildhibaanada ah, kuwa wasiirada ah, dadka shacabka caadiga ah. Ummaddii been baa wada camimtay. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ummaddaydii yaa rasuulullaahi, ummadaadii ma isdishaa? Haa. Ummadaadii ma zinaysataa? Haa. Haye, ummadaadii been ma sheegtaa? Maya buu yidhi. Wax ka xun ma lahan. Ma garatay? Dadkii waxay ku takhasuseen shacabkii, caruurtii, waayeladii, hooyooyinkii, aabbayeeshii, dhalinyaradii, beentii baa si fiican loogu takhasusay. Waxaaba lagu gaarayba PhD beentu. Qof baa maanta u tagaysaa, balan baad meel hebla aan isugu imaano, markaasaa waxbaa saan igu wixii asiga ku dhacay oo runta kuuma sheegayo, been buu raadinayaa, khalaas. Ma garat? Ka war asagoo waddankii jooga hadduu ku yidhahdo American joogaa, been ka weyn miyaa jirto? Waa kadaab. Ya marka dadkan dad baaba'ay waaye. Culammada waxaa looga baahan yahay war daawada ugu muhiimsan beenta cawaaqib xumada ay leedahay, yah beentu cawaaqib xumada ay leedahay, falacnatullaahi cala alkaadibiin. War bulshadan u sheega, ummaddan been bay ku baaba'day, beentan ummaddan ha laga daaweeyo. Taas waa iga talo. Culammada ayaan la hadlayaa, wixii dhakhaatiir ah, wixii caafimaad ah, insha Allahu tacaala intii karaankeenii ah waan dadaali doonaa. Waxaan diyaar u nahay dalkeenii iyo dadkeenii wixii Ilaahayna baray inaan ku badbaadino. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa dhib waa dhammaaday. 4 sanaa noo hartay, 4 sano yeey baa nagu dheganeed. 4 sano waktigeenii wuxuu ku dhammaaday iska ilaalin jawaasiis oo dalal shisheeye u adeego oo wada xanuunsan. Dowladda ma Shabaab bay iska ilaalinaysaa? Ma Kenya iska ilaalinaysaa? Ma Emirates bay iska ilaalinaysaa? Ma qolooyinkan kale oo yacni bariga dhexe, qoladii maxay Khaliijkii baa la iska ilaaliyaa? Yaa dalka laga ilaaliya? Dalka yaa leh?
Horta dalka yaa iskale? Dad caafimaad qabo ayuu u baahan yahay dalkan, ma garatay? Nin walow wuxuu rabaa qabiilkiisa inuu ammaano, durbaanta u tumo, kan yacni asaga la dhashay tuugga ah inuu yacni tuugnimadiisa sheega ma rabo. Wuxuu rabaa dalkii iyo dadkii inuu u been sheego, ma garatay? Qabiil qaran ma noqdo, qabiilkaagii qaran ma noqdo. Ururo fara badan baa la soo maray, Arare baa la soo maray, waxaa la soo maray, maxaa la dhihi jiray, USC baa la soo maray, hebeley BM baa la soo maray, Jini Ijaan baa la soo maray. Yacni wax ku liibaamay, horumar ku gaaray miyaad aragteen? Dhammaan ummaddu waxay u baahan tahay dhulkan Ilaahay uumay roob la'aan. Roob dhulka hadduusan ku diin suu noqda, wuu basaasaa, boorkii baa kaco, geedihii waa dhintaan, noolihii ku noolaa oo Ilaahay Qur-aankiis markuu leeyahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, ya wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Ilaahay wuxuu ka yeelay biyaha inay ku noolaadaan shay walba. Nolosha bini aadamka number one waa biyo. War biyo hadduusan jirin nolol miyaa jirta? Waa maya. Dhulkii marka hadduusan roob ku di'in, cows ma lahan, hoos ma lahan, meel la istaaga ma lahan, meel biyo laga caba ma lahan. Ummaddii oo dhan wixii ku nooloo dhan way baaba'ayaan. Waxay isugu tegi doonaan meel allaale meeshay biyo ka heli karaan. Shimbirtii baa ka cararaysaa hadday jaanas haysato. Sidaas oo kale, sida dhulku roobku ugu baahan yahay, ummad Ilaahay uumay, ama gaala ha ahaato ama muslin ha ahaato, dowlad bay u baahan tahay. Ma garata? Dowlad bay u baahan tahay. Ummadda Ilaahay uumay dowlad bay rabtaa. Dowlad la'aan nolol ma laha. Dowlad waa hooyo, dowlad waa aabbo, ma garata? Haddii maskaxdaada mar walba ay ku tusiso sidee gurigan quruxda badan oo dowladda ay leedahay loo burburiyaa, sidee gaarigan quruxda badan bullet proofkaad ku dhacdaa, war ha lagugu adeega, ha dhicina, joog. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, hadalkaygu waa nasteexo, cadowtinimo ma ahan, walaaltinimay iga tahay. Yah, dalkan u hadla idinkoo mucaarad ah, intaad meel soo fadhiisataan dalka cadowga ku soo duulay ka hadla, oo waxaad leedihiin cadowga dalkeena ku soo duulay nagama faa'iidaysanaysaane, annaka Soomaali haddaanahay waxaan doon dhexdeena wixii yaallo anakay gaar noo yihiine, horta bal sharaftiina say u soo laabato. Number 1, madaxweyneyaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanadii hore, ma hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxdii hore, waxaan leeyahay haddaa hataa xildhibaan soo noqotay, karaamadaadi waa luntay. Maanta dariiqa keli oo bulshadan Soomaaliyeed hadalkaaga ku dhagaysan karto oo ay ku maqli karto, markaad cadowgeedii aad runta aad u sheegtid oo tiraahdid Soomaali baa nahay, Soomaali Soomaali baa leh. Laakiin haddaad fiirisid lacag yar oo Abu Dhabi Kenya ay dalaal ka tahay lagaaga keenay, Imaaraats lacag soo dhiibay oo Uhuru loo soo dhiibay, kadib Uhuru lacagtiisa ka soo goostay, in yaroo kamid baa kusoo gaaraysa. Sababto adiga tuug batay, cid wax kuga aaminaysa malaha, waad fashilan tahay. World Bank kuma aaminayo oo UNDP kuma aaminayso, Kenya lagugu soo dhiibay ayadaa ku aaminay. Tuug tuug baa aaminay, soo ma? Ya siyaasiga waa saas. Siyaasiga Soomaaliya waa tuug, waay qaa'imul waddan waay. Sababtoo ma lahan transparent accountability, ma lahan. Wax walba waa suuq mugdi, waa maraka hoos, waa secret, ma garat? Marka wax soconayo ma aha. Dalkan anakaa iska leh Soomaalaay, dhallinyaradan la hadlayaa, fadlan qof walbo oo Soomaali ah gurigiis hortiisii qashinka ha ka qaado, oo maamulka wuu dadaalaa, shaqo badan buu hayaa, oo maamulka ha ka sugeen. Gacamo wada jir bay wax ku gooyaan. Alla yahdiig. Gurigaaga hortiisa iska nadiifi. Dabaq dheer baad dhisatay, waddo ma lahan. Waddadaada ilaa iyo 200 oo mitir oo jidka kale bal gaarsii, kan kaloo kugu dhegan 200 oo mitir bal ha dhiso. Lacag kuuma yaro, si kale kaaga baxaysaa. U niyow sadaqo haddiiba waxaaga horey xalaal ay u ahaayeen, inkastoo xalaashuba ay yartahay, anaaba ogay xalaal meesha ma taalle. Ya ma garat? Xalaal meesha kuma haysaane, bal aakhara meesha Ilaahay idin geeyo, Ilaahay asagay u taallahay. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ma arkin muxuu ahaa u taalla meeshuu idin geeye. Waxaad samaysaan bal nin walow qashinka iska hor leexi, Oo Ilaahay ka cabso. Cudur xun ayaad ka qaadaysa, cudurro fara badan baa ka dhasho, cudurro khatar ah. Kansarka hadda maaro loo waayey oo faafaya bulshada dhexdeedii waxaa laga qaadaa balaastiigan iyo caagaga iyo yacni waxyaabaha cinjirka iyo waxyaabaha yani muxuu ahaa kamardaariga iyo qashinka gurigaaga hortiisa aad dhigayso. Yah, bal qashinka kale intaad dhigan lahayd, intaad soo xaartid xaarkaaga gurigaaga hortiis dhigo, de wax kale kuu dhimi malahan, maba xishoonaysidee, ma garad? Asigaa kuu roone, asiga meesha dhigo. Maxaa isaga asturtaa? Maxaad musquul u aadaa? Maxaa isaga dhaqdaa? Wax ka daran baa gurigaaga hor yaallo. Xishooda reer Soomaaliya, hala xishoodo, dalka iyo dadka haloo istaago, cudurrada ha isku faafinin. Coronavirusba Shiino kusoo bilowday, wuu faafay, cudurro ka daran baa idinku dhacay. Oo dowladdiina inay wanaag idin wadda aamina, beenta laidin sheegaya dhegaha u yeelanin, dowladdiini wanaageedii qaata insha Allah. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolatan leeyahay insha Allahu tacaala. Haddee Gurmud Qaran mar walba fariintiisii kooban waa idin soo gaari doontaa Gurmud Qaran Media ee YouTube-kaas insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran Media subscribe saar, like saaro, gambaleelka taabo mar walba si aad documentary rasmi ah oo daldhis aada ugu heshid. Ma garat? Clipkan daawada ah hadda meeshan yaalo wuxuu u wareegi doonaa Gurmud Qaran YouTube ku aadi doonaa. Hadda YouTube-ki haddaad adiga ka dabageli weydo oo like saari weydo, subscribe saari weydo, dee hadhow dambe cilmigan sidaas ayuu kugu dhaafi doonaa. Meesha hadda ku jiro waa ka saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rabaan u sheego qolada YouTube leyda ah, hal qof qaadan karo malaha clipkayga aniga, ma garata? Haddaad qaadato dacwad baad la kulmaysaa, YouTube-kuna waa lagaa xiraya. Xaqiiqdii aniga wax dadeed ma rabo, wax dad ma qaato, wax aniga aan leeyahay oo daawo ah ayaan meel ku seef garayaa. Ummadda inay ka faa'iidaysato ayaan u baahanahay, caruurta yar yar in loo shido ayaa loo baahan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed runtaan isu sheegno, ballanteena waxaa waaye dhalinyarada mootada bajaajka wadda oo shaqo loo abuuro, dowladda oo banaanka laga maro, raggan mucaaradka oo dibadaha iska aada mashaarkooda loo qoro. Nin walba wixii madaxweynaha qaadanayso, madaxweyne ma rabtid, madaxweynaha intuu dalkan ku cunaa lagu siinaa. Hadduu $5,000 qaato, 5,000 baa lagu siinayaa. Hadduu 20,000 qaato, 20-kaa lagu siinaa. 100 qof idinkoo issoo rejista gareey, dalkana nooga baxa oo meel kale isaga noolaada, akoomadiina laidinkugu soo diraya. 4 sano hadda soo socoto dalkeeni waxaan rabnaa inaan isbeddel aan ku sameyn insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis waa gaaraynaa, Ilaahay idinkiis 4 sano hadda kadib soo socoto dalkan waxaan rabnaa dalxiisayaashiis inay imaadaan, cadowga Shabaabka laga saaro, argagixisada laga saaro, xuduudihiis, immigrationihiis, meel walbo calankiis in laga taago ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Qaranka loo shaqeeyo, halala shaqeeyo. Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogto dowladnimadu aan xajisano, dowladnimo ayaana deeqdo. Qabiilkaaga aniga waxba ima taro, qabiil maantayto awood uma lahan. Saxaraha Liibiya hooyada ku xanuunsan oo xabsiga ku jirto, gabadha yar oo meesha iyada lagu dhibaataynayo ma soo sii deyn karto. Yaa soo daayo? Kanaa soo daayo. Qarannimada kan qarannimaa soo dayso, qarannimo qarankaa wax noo taro, qabiil wax nooma taro. Soomaaliya ha noolataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.